Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Duulaanka dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ay kusoo qaaday Villa Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Maxaa ka jira xogta la qariyey ee hadda bannaanka usoo baxaysa ee ku aadan lacagaha malaayiinta dollar ee Imaaraadku ay siiyeen madaxyaweynta siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xilka Soomaaliya raadinaya? Difaaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galay intee la egyahay? Mise jirtaa qorshe hub iyo maleeshiyaad laga abaabulayay magaalada Muqdisho oo la rabo inqilaab lagu sameeyo dowladdiisa, sida tii ku dhacday dowladdii kacaanka ahayd 1991-kii oo mid u eg la raba hadda in la sameeyo? Haddaba shakhsiyaadka abaabulaya in magaalada Muqdisho fowdo iyo qalalaase amni darro ay ka abuuraan, Imaaraadkana lacagaha ay siiyeen, ayaan magacyadooda iyo faahfaahinno ku saabsan idiin haynaa iyo waraysi ku saabsan mid ka mida guulwadayaasha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo culus bannaanka soo dhigay oo ku aadan xaalka siyaasadda mucaaradka iyo weliba Imaaraadka sida ay u noqdeen camiil u shaqeeya lacagana ka qaata. Falanqaynta arrimahaas u diyaargarooba. Mar kale maalin wanaagsan, waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad ee May sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share gareey oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho laga abaabulayo maleeshiyaad hubaysan, iyadoo hub magaalada in lasoo geliya la rabo. Sidoo kale waxaana magaalada la rabaa bilaha soo socda ama toddobaadyada soo aadan in qalalaase amni darro laga abuuro, iyadoo dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta dhaqaalahaasi ay bixinaysa baa layidhi. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka u taageersan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku hogaamiyo ayaa waxa uu sheegayaa in xubnaha beesha Hawiye ka soo jeeda iyo weliba siyaasiyiin kale ay dowladda Imaaraadka Carabta lacago siinayso si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa lugaha loogu dhego. Cali Cosoble ayaa magacaabay siyaasiyiinta kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuna tilmaamay inay yihiin camiil u shaqeeya dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana warka ay soo tiraahdo iyagu fulinaya. Waxa uu tilmaamay siyaasiyiintan madaxyaweynta mucaaradka ah in hadda dowladda Imaaraadka Carabta ay kula heshiisay in magaalada Muqdisho xabad ay ka ridaan, islamarkaana sida Suudaan oo kale Soomaaliya ay doonayso in laga dhigo. Waa sida uu warkuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo arrimo badan bannaanka soo dhigay. Waxaanuu yidhi:
Caalamka iyo Soomaalida waxgaradka ah waxay arkaan runtii in waddankii inuu maanta u jihaysanayo qaab uu kaga baxayo caqabado badan ee ka hortaagnaa dowlad rasmi ah oo caalamkuna si fiican ula shaqayn karo, yacni inay dhalanayso oo loo socdo oo laga gudbayo marxaladihii yacni iska hooseeyey ee ahaa xildhibaano lasoo qortay iyo yacni teendho wax lagu doorto iyo waxyaabahaas oo loo kacayo yacni maxaa la yidhaahdaa doorasho furan oo shacabku ka qaybgelaya. Marka runtii aad iyo aad ayaa uu caalamku arrimahaas u soo dhoweeyey. Dee Soomaalida waxgaradka ahuna sidaasi lamida way aragtaa, Soomaali way aragtay wax badan wixii lagu soo jiray wax meel gaaraya inaysan ahayn oo xildhibaano qof soo qortay oo saacaddu yidhaahdo diyaarad soo raaca ee soo baxa, kulligood diyaaradda isku wada xaabinaya ee nin walbo ninkii maqnaado beri lagu soo celin maayo la leeyahay. Marka in arrimahaasu inaysan ahayn arrimo dalkan wax u taraya, baarlamaanka naftiisa waxay aad u dhaawacday tayadii ay ahayd inuu lahaado, oo baarlamaanka si rasmi ah dowladda ula xisaabtama, wixii wanaagsan oo ay ka shaqaynaysana taageera, yacni oo horkaca lama heli karo haddii uu gadaal u fadhiyo nin soo qoray oo dhahaya war waxaasoo annaga beri nagu soo noqonayaana diida. Nin dhahaya hadduu gadaal u fadhiyo, yacni markaasu dee waxaa imaanaysaa dalkii yacni horsocodkiisii, horumarkiisii iyo wixiisii oo idil inay dhantaalnaadaan.
Marka Soomaaliya waddo fiican ay haysaa hadda, axsaab, doorasho, dee muxuu ahaa qof iyo cod ayaa loo gudbayaa. Waxaana hormuud ka ah hadda madaxweynaha, waxaa hormuud ka ah dowladda hadda jirta oo iyadu waajib ku tahay inay dastuurkana wixii qabyo ah oo inay qabyo tirto oo ay ka saxdo, isla markaana yacni qaado tallaabtaa koowaad ee ah inay axsaabtii samaysmaan. Waabana la sameeyey xisbigii dowladda, yacni dadka mas'uuliyiinta ka aho ay runtii muxuu ahaa ku urursanaayeen. Shacabkana intiisa kale, dadka siyaasiyiinta, dadka daneeya siyaasadda iyo arrimaha, de ayaguna waxaa laga filayaa inay sidaasoo kale is urursadaan, ka qayb galaan doorashooyinka.
Way, laakiin taasi maysan dhicin oo dhanka mucaaradka iyagu waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan nin riyoonay ayay u arkaan oo dalkiina khatar ku wada. Waxay sheegeen in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo isaga xisbigan ay ku midaysan yihiin iyo waxaanba la doonayay in la rabo in muddada lagu kordhisto oo laiska jooga amaba doorasho simbal hala qabto oo hal dhinac ah. Iyagu marna maysan ku qancin habka guddiga ay wax u wadaan iyo weliba markoodii horeba. Sidee suurtagal ku noqon kartaa doorasho wada jira inay dalka ka dhacda?
Wallaahi horta arrimuhu waa laba qodob waaye. Doorasho inay dalka ka dhacdo maanta waxaan aaminsanahay degmo kasta oo Soomaaliya ku taalla haddii la tago oo ka soo bilow Puntland deegaanadeeda oo aad Boosaaso iyo Garowe iyo Qardho iyo Carmo iyo aad tagto ee aad tidhaahdo war shacabow, shacabkan ka hadlaya, shacabow ka warrama inaad adinku doorataan xildhibaanadii idin matali lahaa oo aad codkiina ku doorataan oo aanan laydin doorin, 100% ayay rabaan oo raalli ku yihiin inay hawshaas u dhaqaaqaanna diyaar u yihiin oo ay codkoodana dhiibtaan. Laakiin hadda mucaaradku iyagu waxa waaye dee howlo kale ayay ka shaqeeyaan. Yacni waxay isugu jiraan laba kooxood. Yacni koox waxa waaye ama laba jaanib aan idhaahdo. Jaanibna waxa waaye dadka iyagu markaa maxaa la yidhaahdaa siyaasadda danaynaya ee ka afminshaaraynaya ee muxuu ahaa yacni iyagu la hago remote control dad lagu haya ah, iyo muxuu ahaa maxaa la yidhaahdaa shacabka. Shacabku way rabaan, way u bukaan, horey u yidhaahdeen, horey u sheegeen inay soo doortaan rabaan. Yacni waxay maxaa la yidhaahdaa mar walbana caddeeyaan inaysan ku qanacsanayn xildhibaanada ayaga matala, sababtoo ayagu ma aysan dooran. Yacni xildhibaan walba waxaa soo dooratay 100 qofood. 100 qofood reerka uu matalana waxaa laga yaabaa 20,000, 50,000 ilaa 100,000 ama ka badanba inay yihiinba. Marka 100,000 oo qofood, yacni 100 qof ee la soo xulay weliba ee la soo fariyo suulsiibay ee hebel adiga iyo adiga iyo adiga la yidhi, yacni muxuu ahaa lagula soo ballamay weliba cidda ay dooranayaan, yacni dadkaasu yacni ma qancin karaan. Marka dadka qofka ay soo saaraan qof uu shacabweynaha reerkaa u dhashay yacni ku qanci karo ama u adeegayo ma noqonayaan. Marka in horey loo socdo. Dhibaato arrin kale oo jirtaa waxay tahay oo runtii aan rabo inaan ka faa'iidaysto Soomaaliya, yacni shacabkanu horumar lixaadle waa gaari lahaa, horeyna waa u socon lahaa, yacni adduunkana waa la tartami lahaa, balse waxaa mar walba jiray koox yaroo iyada yacni xarko ku dabarta dadka shacabka ah oo jahawareerisa oo iyagu ku afminshaareeya oo yidhaahda sidaanu dan ma aha iyo sidaana dan noo ah, oo reer iyo qabiil iyo waxaa iyo haddana yacni muxuu ahaa ku soo jiita oo aanan oggolayn in horey loo socdo. Tusaale waxaa ah bilmatalan farta Soomaaliga qoristeeda. Annagoo ah ummad isku luqad ah, isku diin ah, dad isla dhashay ah, yacni dad muxuu ahaa yacni dhinacna aan u kala maqnayn ah, ayaa haddana waxaan muddo aad u dheerba ku guulaysan kari weynay, Soomaaliya ay ku guulaysan kari weyday in ay luqaddeeda qorato. Sababtu wax kale ma ahayn, Waxay ahayd dad baa diidanaa ku hayay sidaanu ma ahan iyo anigu sidan ma rabo iyo halkanaan rabaa. Ilaahay wuxuu qadaray markii dambe Maxamed Siyaad Barre iyo golihii sare ee kacaanka inay yimaadaan, inay yidhaahdaan walaahowga ee warkaa hala kaadiyo, farta Soomaaliga qaabkaan ay noqonaysaa ha lagu dhaqmo. Waana midda ay Soomaali ku najaxday waaye, waa midda Soomaali ay ku horumartay waaye, waa midda qof walboo Soomaaliya maanta dal beled iyo baadiyo meeshay doonaan ha joogaane ay ku qoranayaan fariimaha ay rabaan waaye oo ay ku xiriirayaan waaye. Marka haddaysan sidaasoo kale dhicin, ummaddaanu inaysan horey u socon ayaa rag bannaanka ugu taagan yihiin, u fadhiyaan, ku adeegtaan, dee ayagoo u arkaya markaa danahooda. Marka dowladda Soomaaliya in ay iyadu yacni sidii Maxamed Siyaad iyo golihii sare kacaanka in ay yidhaahdaan doorasha waa la aadayaa, axsaabaa lagu aadayaa, xisbigii koowaad waa samaynay, maxaa la yidhaahdaa, qof iyo codaa lagu gelayaa doorashada, horey ha loo socdo, in ay qasabto. Way fahamta sooma? Waa sida keliya ay Soomaali kaga gudbayso marxaladda lagu jiro.
Iyagu mucaaradka oo madaxdii hore dalka ay ku jiraan, waxaa dhaleeceynta ugu badan la jeedinaya waxay ahayd dowladdii kacaanka oo Maxamed Siyaad Barre iyo xulafadiisii markaa oo kacaanka kala tirsanaa, madaxdii markaasi dowladda hogaaminaysay, in doorasho iyagu hal dhinac ah ay qaban jireen oo iyagu dalka xoog ku haysteen. Dooda ugu badan ee iminka xisbigii madaxweynaha iyo madaxdii isu tageen oo adigu aad qayb ka ahaydna markii la arkay kadib la yiri dowladdii kacaanka iyo Siyaad Barre dib loo soo xasuustay. Adigu haddaba waxaad leedahay maadaama Siyaad Barre iyo dowladdii kacaanka xilligaasi ay farta Soomaaligaba jideeyeen iyadoo la diidan yahay doorashadan qof iyo codka iminka la diidan yahay, Xasan Sheekh sidii Siyaad Barre ha noqdo ha jiday miyaad leedahay xoog iyo xeeladba?
Fiiri, dadka shacabka Soomaalida ah, Soomaali waxay u qabsoomay intii u badnayd waxayba u qabsoomeen horta xilligii Maxamed Siyaad Barre. Horumarka dhinac walba, dhinaca yacni waxbarashada, dhinaca dhismaha, dhinaca muxuu ahaa, yani dhinac walba wax soo saarka kulli waxay u qabsoomeen horta waa xilligii Maxamed Siyaad Barre dalka uu joogay. Soomaali intaas waa wada og tahay. Mucaaradkan dhahaya Maxamed Siyaad Barre iyo soo hadal qaadaya iyo xisbiga hantiwadaagga, haddaad weydiiso haddana Soomaaliya xilligii ugu badnaa oy wax u qabsoomeen waa kee? Waa xilligii Maxamed Siyaad Barre uu joogay ku leeyihi. Yacni waxaan dual personality-ga ah ee uu qofka marba dhinac ka soo jeesanayo, ee uu marna waxa uu sheegayo haddana dhinaca kale haddana ku diidayo, horta qaabku waa qaab. Soomaaliya waxay u baahan tahay yacni sida haddaba ay tahay in dadkan afarta ah ee afminshaare xarkaha ku dabray shacabkii ee leh horay u socon mayna, sidaanan ku wada joogaynaa, sidaanaynu ahaanaynaa dhahaya, yacni xarkaha Soomaali in laga furfuro, in laga gooyo, in la yidhaahdo codkiina la baxa, ciddaa rabtaan doorta, ciddaa rabtaan dhisa, ciddaa rabtaan xildhibaan ka dhigta. Arrintaasu ayada ah marka haddaysan dowladdu iyadu hor kicin oo aysan dhaqaajin, mucaaradku iyagu waxay rabaan inay ayagu soo qortaan yacni xildhibaanadii, ayagu inay hool inta isugu tagaan haddana laaluushii wax kala qaataan oo ay yidhaahdaan hebel aan ka dhigno madaxweyne, sababtoo ah wuxuu ii ogol yahay wasiir hebel iyo wuxuu ii ogol yahay iyo ra'iisul wasaare. Marka yacni shacabka dantoodu waxay ku jirtaa, khaasatan dhallinyarada, waxay ku jirtaa dantooda in ay helaan dad ay si dhaba ula xisaabtamaan.
Way su-aasha ha iga sii jahwareerin.
Balse mucaaradka dhinaca kale waxaa iyagu naftooda hadda la haystayaal waay.
Sidee u yihiin?
Waa adeegayaalaan leeyahay, la haysta yaanan dhihina, waa adeegayaal. Runtii Soomaaliya hadda wakhtigan la joogaaho, yacni nimanku aniga igama caqli yara, inta isu tagaanna xisbi waa samaysan karaa, shacabkina cod waa ka raadsan karaa, laakiin ma samayn karaan, sababta oo ah dee waa adeegayaal waayaan eriyo. Hadda dowladd waxaa meeshaan u fadhisa Imaaraadka Carabta la yidhaahdo oo iyadu rabta yacni Soomaaliya in ay civil war inay ka yacni mar labaad inuu ka dhaco oo la isdilo oo dagaalla ka dhacaan.
Sida muxuu ahaa Yemen oo kale inay ka samayso, sidii Suudaan oo kale inay ka samayso, oo nimankaa la yidhaha RSF sidaasoo kale. Nimankaanu hadda waxay u diyaarsan yihiin yacni in ay dagaallo siday u kicin lahaayeen, siday u kicin lahaayeen fawdo, sidii yacni ay ummadda madaxa isugu gelin lahaayeen. Yacni mandate-kaasay qabaan, mana ka leexan karaanba.
Yay yihiin cidda sidaasi rabta inay dalka ka dhacdo oo mucaaradka sidaasi u?
Waxaa u horeeya Deniya aabbo u ah, yacni oo haddaba ay dowladda Suudaan ka dacwoonayso, yacni oo halkaa iyo Boosaaso in yacni calooshoodu shaqaystayaal inta la keeno dagaallo laga bilaabo, muxuu ahaa meesha la yidhaha diyaarado la keeno, Khartuum la weeraro. Yacni maadaama hadda Khartuum looga soo adkaaday oo Suudaan yani nimankii RSF t yani laga bixiyey degaanadii badankood, yacni inay hadda meeshaan uun yacni howlaha ka wadaan oo dagaalkii qaab kale u jiheeyaan. Yacni nimankaasaa raba Imaaraadka ah. Waxa ay rabaanna waxa waaye Soomaaliya in aanan shidaal laga soo saarin. Waxa ay rabaan inay la dagaalaan Soomaaliya, rabaan inay kula dagaalaan Turkida. Waxa aan aragnay noo qabatay Turkida, yacni jidadka dhisaysa oo ciidamadii muxuu ahaa tayeynaysa oo muxuu ahaa dowladdii la garab taagan hub oo ka shaqaynaysa sidii dalkan shidaalkiisii laysa ka haystay, yacni halkaa isaga dahnaa loo diidanaa yacni Soomaaliya in la soo saaro, yacni maanta ka shaqaynaysa soo saaritaankiisii. Yacni Turkida arrimahaasay diidan yihiin. Arrimahaasi ay marka u hor istaagaan waa in dowladdan dagaal lagu qaado waayo. Barnaamijka noocaasa ayaa u diyaarsan. Meesha la yidhaahdo Garowe ayuu ka diyaarsan yahay. Deni ayaa saldhiggii ah, kulligood halkaasaa loo wadaa inay barnaamijka hoosta ka xariiqaan oo dagaaladaana kiciyaan waayo muraadka ay Imaaraadku leeyihiin waaye.
Ragga kale iyagu mucaaradka Deni waad sheegtay iyagu.
Kulligood waaye, haba kala reebinba. Intan idaacadaha ka qaylinaysa 24-ka saac, Sheekh Shariif ha dhihin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, maxaa la yidhaahdaa yacni Khayre iyo ha dhihin, yacni kulligood barnaamijka marka nimankan marka ayagu waa la jiidayaa. Waxa loogu talagalay kuwan Hawiye waxa waaye inay Xamar iyaga fawdada iyo waxa iyo ka dhaqaajiyaan, laakiin barnaamijka iyo saldhigga iyo xarunta iyo kulli iyo waa halkaa. Waxaana saldhigga ugu weyn ah waxa waaye ku fadhiyaa waa Deni oo u adeegaya isaga Imaaraadka. Ujeedkuna ay tahay in Soomaaliya dowladda jirtaa la burburiyo, dagaalana laga kiciyo, si ay heshiisyadii Turkida lala galay ay meesha uga baxaan, si barnaamijyadii shidaalkii lasoo qodayo uu hakad u galo, si muxuu ahaa yacni arrimahaasaa ah arrimaha laga shaqaynayo.
Laakiin ragga aad sheegtay iyagu waxay isku arkaan labeynta siyaasadda amaba geesweynta siyaasadda, oo niman iyagu leh Madaxweyne Xasan dalkan xaalad khatar ayuu geliyey oo doorashadii ma cadda, dagaaladii waa lagu fashilmay, doodaas iyaganu qabaan.
Feeri, hadday labeentii siyaasadda yihiin, gobolladii iyo deegaanada ay ka soo jeedaan inta tagaan ayay dhinacna ka shaqayn lahaayeen Shabaabka in dalkan laga saaro, dhinacna ka shaqayn lahaayeen inay xisbi ay wataan iyo inuu hirgalo oo ay dadku aqoonsadaan. Laakiin waxaan ku idhi ma samayn karaanba, dadkaas waa adeegayaal waaye. Dhaqaalo badanoo weli waxaan arki doonnaa dhowaantan loo soo fasaxo oo Deni loo soo mariyo oo maxaa la yidhaahdaa nimanka yacni kulli lasoo siiyo dagaalada iyo qaska iyo fawdada iyo wixii ay ku qaban lahaayeen. Marka de meeshu labeen ma taalle, waxaa jooga waa dad adeegayaal ah una adeegaya Imaaraadka. Wixii Yemen ka dhacay iyo wixii Suudaan ka dhacayna ay qorshuhu yahay in maanta intaasoo kale haddana Soomaaliya inay ka dhacaan, ayadoo tii Shabaabku noo dheer tahay oo Shabaabkii lala daalaa dhacayo. Shabaabka xataa ugu dambayntii Imaaraadku yacni ayagu ku soo xiri doonaa, ayagay la shaqayn doonaan. Soomaadan fahmin oo Shabaabkaanoo hadda yacni dhaqaalihii wax walba haddii laga xirxiray, cidda hadda soo fangaraynaysa ah waa cidda dowladda Soomaaliya inay dumiso oo burburiso rabta waayo maanta. Marka barnaamij nooca isugu xiran, ujeedkiisuna yahay dekedaha Soomaaliyana annaga aan qabsanno oon qabsanno oon la wareegno oon gacanta ku dhigno, oo shalay ahayd waxaa laga diiday middaan Xamar in lagu wareejiyo oo muxuu ahaa haddaba ay kambanigan Turkida uu maamulo.
Iyo shidaal Soomaaliya inaan laga soo saarin, dalkaana uu noqdo meel ay iyagu kaga duulaan waddamada kale ee ama Carabta ama Islaamka iyo ah.
Haddii warkan aad sheegtay oo dowladda Soomaaliya kolba ay ka warqabto ama madaxweynaha dalka, waa maxay tallaabooyinka Imaaraadka lagu qaadi laayahay aan lagula xisaabtamayn?
Wallaahi dee dowladda ayadaa horta taas la rabaa in la weydiiyo, laakiin waa xaqiiqo arrimahaasu inay jiraan. Barduse aniga waxaan u malaynayaa wax walba waktigay leeyihiin, wax walba waktigay leeyihiin, oo dowladuhu kuma shaqeeyaan yacni intii wax loo sabri karo oo cilaaqaad badan oo kale oo la ilaalinayaa jiraan. Yacni intii loo sabri karana hadda loo sabro, maalinkay waktigeeda gaartana wixii tallaab ahaa in laga qaado markaasay imaan doontaa. Laakiin arrinta jirta waxay tahay waa xaqiiqa, yacni wayna soo bixi doontaa, ma aha wax qarsoonaanaya, wuu soo bixi doonaa. Dagaalkan waa iclaansan yahay, Garowe ayuu ka iclaansan yahay. Waxaa oday u ah ninka la yidhaahdo Madaxweyne Deni. Waxaa barnaamijkuna yahay in dowladda Soomaaliya la hor istaago, dagaallo lagu kiciyo, doorasho qof iyo coda inaysan ka dhicin. Waayo mar hadday doorasho qof iyo coda dhacdaaho, meeshaasu muxuu ahaa yacni dowladdii iyo waddankii iyo nidaamkiisii wax israacay ayuu noqonayaa. Waxa muxuu ahaa ay yacni muraadkeeduna wax kale maaha. Dee Imaaraadku waxay ka rabtay meesha la yidhaahdo Suudaan unbay intana ka rabtaa, oo Suudaan iyo Soomaaliya kalama jecla. Yacni waxay hadda Yemen yacni u burburinaysay ayay muxuu ahaa intana yacni ujeedkeedu waa un meelahaas waay.
Wax madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo iyagu ka tirsan xisbiga iminka madaxweynaha ursiyaasadeedka Cadaalad iyo Wadajirka oo adigu qayb aad ka tahay, iyagu mucaaradka indhaha ay arkaan waxay tahay in cadaalad aysan dhici karin, maadaama xisbigani uu yahay xisbiga kii hanti wadaagga ee kacaanka lagu tilmaamay, oo maadaama talada dalkana iminka ay hayaan. Soo dhankaasi lama eegi karo oo cadaalad darrada ay tirsanayaan iyo la tashiisoo lalama samayn kara inta loo yeera.
Fiiri, xisbi shacabku axsaab hadda ururo waayo waxaanu ka hadlayno. Ururada diiwaan gashanna waa badan yihiin oo sodomeeyo waa ay gaarayaan haddaysanba ka badnayn. Yacni qofkuna xor wuxuu yahay ururkuu doono ama xisbiguu doono inuu muxuu ahaa. Marka meeshaanu xisbi hanti wadaag ma yaalle eh, axsaab tartamaysa. Ninka dhahaya war xisbina samayso kaalay aan ku tartanno, yacni wuxuu hadda bilow yihiinoo xisbiga hadda xisbigan shalay miya ayay ahaydba wixii la diiwaan geliyey daraad. Yacni marka diiwaangelintaa la diiwaan geliyey, adiguna kaaga dee diiwaan gasho. Hadduu horey kugu diiwaan gashanaana fadhiga ka kac, xafiisyadaadii furo, dadkii raadso, shacabkan malaayiinta aho dhinacaaga ka doono, aan ku tartanno. Yacni qofku leh qof hadda ku shubanaya isagii horta ma aha, mana aha qof ka shaqaynaya hal xisbi, laakiin kalsooni xisbi qaba waaye oo ah in uu waddadii saxa ahayd ummaddan u horseeday kuna wado, wax badanna ku guulaystay. Yacni oo howlihii lasoo qabtay dowladdan intay jirtay oo idil ayaa credit u noqonaya, oo ah yani cunaqabatayntii in la qaado, deymankii in la cafiyo, shidaal in la soo saaro, yacni waxaasoo idil iyo middan ahba in shacabkii la siiyo fursaddii, taladii gacantoodii lagu celiyo. Yacni shacabku talada gacantooda kuma jirin shalay, way cabanayeen, wax weyn oo loo qabanayayna ma laha. Laakiin maanta in taladaasu ay iyadu muxuu ahaa loo celiyo oo ay markaasu soo doortaan ciddii ay rabaan, ciddii ay ku qanacsan yihiin. Yaa yidhi muxuu ahaa yacni xisbiganu doorasho hadduu galo keliya muxuu ahaa dee xisbi kale oo la dooranayaa ma laha. Axsaabaaba meeshan ku tartamaysaba, saddex xisbiya baarlamaanka soo fariisanaysa yacni ugu dambayntii. Marka hadde ma ahan arrintu sidaase. Nimankan dhibaatada haysataa waxay tahay meeshaan qandaraasa ku furan Soomaaliya, qandaraasa ku furan, lacagaa loo sheegay, lacagay wada filayaan kulligood. Annagaasaa maalin walba Nala yidhaahdaa war maa maxuu ahay meeshaan shirna waa lagu qabanaya, lacagna waa lagu qaybsanayaa, yacni maa timaadid oo qaybtaada ka qaadatid ood halgankaa gashid. Yacni macnaha wax kale ma ahane, waxa waaye dhaqaale fara badan ayaa la rabaa in lagu soo fasaxo Soomaaliya, dhaqaale lagu burburiyo, dhaqaale looga magaaladan dhismaysa ee saraha quruxda badan leh iyo waxa ay ka dhismayaan magaalo ayaa la rabaa in dagaal laga kiciyo oo lagu kala cararo oo lagu kala qaxo. Yacni cidda rabtaahuna ma aha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa midda nabadaynaysa oo horay u socota oo shabaabkii ka celinaysa oo la dagaalaysa oo yacni rabta shacabku inay wax soo doortaan.
Waa dowladda shisheeye Imaaraadka ugu horey aad leedahay.
Halkaasay ka socotaa, waxaana adeegayaal u ah dee dadkan iyaga maanta Soomaali isku tusinaya inay mucaarad siyaasadeed yihiin, laakiin u adeegaya mucaarad Soomaaliya. Fiiri, mucaarad siyaasadeedaan ahay iyo mucaarad Soomaaliyaan mucaarad ku ahay labay kala yihiin. Soomaaliya mucaaradaa lagu yahay inay dhisanto, inay ka baxdo gaajada iyo faqriga, inay muxuu ahaa yani dadkeedu doorato, inay horey u socoto. Waxyaabaha ay Soomaaliya la rabaaho oo ay dowladduna ka shaqaynaysaa waa intaa. Laakiin intaa markay ka shaqayso meeshaanu dhibaato waxaa jirta xeebtaa dhirirka badan, dekedaha badan, yacni horumarkaa la gaarayo, dhaqaalaha ganacsiga ku soo xirmaya oo Afrika oo idil iyo halkaa ay u furmaya, yacni ayaa la dhibsanayaa. Waa fahamta soo maaha?
Berigii dib aan u laabanee Farmaajo dalka uu ka talinayay ama dowladdan dowladdii ka horreysay oo madaxweynaha ka ahaa, waxaa jirta in garoonka diyaaradaha lacag lagu qabtay, Imaaraadkay ka timid ayaa la yiri. Iminka waxaad sheegaysaa in Imaaraadku ay doonayaan in mucaaradka soo dhex maraan, lacaga tiro badan keenaan dalkii, rabaan in Muqdisho ay dagaal ka furaan, dowladdii saas la rabo in lagu carqaladeeyo Soomaaliya sida Suudaan oo kale laga dhiga. Mar haddii Imaaraadka sidaasi uu yahay oo shalayna aan ogeyn, maantana eedeynta loo jeedinayay, waasan arkin madaxweynaha markaasi talada dalka haya, oo inkastoo Farmaajo xilligiisii aad ula dagaalamayo xiriirka xitaa meel xun uu gaaray oo la eriyay. Iminka Madaxweyne Xasan oo aan ogeyn xilligii horena in Imaaraadka dhankeeda marka la eego saaxiib la ahaa, waa maxay talada furan ee aad leedahay war madaxweyne sidaas ha la sameeya si dalka loo badbaadiyo oo khatarta iminka aad ka sheekeynayso lagu badbaadiyo?
Wallaahi dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo la taliyayaashooda iyo la taliyayaashiisa iyo kulli iyo hadda way jiraanoo iyagu yacni aniga waxaan kaala hadlayaa waxaan anigu ogahay shakhsiyan aan u ogahay oon u fahamsanahay. Laakiin hadda dowladdu iyadu istaraatijiyad ayay leedahay, waxay jira qaab ay u baarayso, qaab ay uga salgaarayso, qaab iyo waqti ay la sugayso waxaa yacni xaqiiqdooda inay bannaanka soo baxdo, yacni wax badan. Marka dowladda arrimaheeda aniga ma faragashanayaba. Dabcan ciddii Soomaaliya dhib ula soo istaagtana hadda dabcan waa muxuu ahaa waajibay noqon doontaa inay wax layska yidhaahdo oo ay dowladdu nafteeda go'aamo ka qaadato, laakiin taas ayadaan u dhaafayna.
Laakiin madaxda dalka soo maraa tahay oo nin waaya arag oo siyaasadda muddo ku soo jiray oo 20 sano haddaynan gaarayn ama aysan ka badnayn meelaha dhan, oo madaxweyne dowlad goboleed soo noqday, xaaladda tan dalka iyo midda arrimaha dibaddaba aad wax badan ugu fahmi karaa. Khatartan sooma qurux badna inaad la wadaagto meesha ay leedahay?
Dowladdu iga dhaga badan.
Waa laga warqaba waxaad leedahay waa loo santaceereyna.
Dowladdu iga dhaga badan. Dowladdu waxa dalka ka jira iyo waxa laga damacsan yahay iyo cid walboo cadow ku ah iyo waxa suuragalka ah iyo waxaanan suuragalka ahayn intaba way fahamsan tahay. Marka iyadaanan u dhaafaynaayo arrimaheeda hadda annaga ku faragashan mayno.
Marka loo eego xisbiga iminka aad samayseen, hadalhayn badan ayaa ka dhalatay oo igama dhaga yarid dhankan muxuu ahaayey markaad eegto madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo kale, iyagu dhanka waxay eegeen saamiga habka xisbiga, waxay leeyihiin Soomaali 4.5 ayay wax ku qaadataa. Dhanka qabiilka haddaan aadno, Daaroodkii cadkii u qalmay looma qaadin ayay leeyihiin. Noodiyoo dadka reerahana aad u kala yaqaan ayaa tahay, bal doodaasi ka waran, sidee adigu kuula muuqataa?
Wallaahi aniga hadda horta muxuu ahaa meesha dowlad goboleedyo haddii la yidhaahdana Firdhiyaa fadhiyey. Haddii hadda la yidhaahdo saami qaybsina, dee waxaan u malaynayaa 4.5-kii ayayba isku dayeen ilaa iyo xad in ay muxuu ahaa wax ku saleeyaan. Dee beesha aad sheegtayna haddee ra'iisul wasaaraha ayaa ah oo ka soo jeeda, isaga ayaana ah muxuu ahaa ku-xigeenada, ku-xigeenka koowaad weliba ayaa la dhihi karaa madaxweynaha oo ah guddoomiyaha xisbiga, marka oo arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda iyo kulli u xil saaran. Marka dee muxuu ahaa hadde Xamse Ogaadeen ma aha ninkii dhahaya, waa meeshiisa. Xamse Daarood ma aha ninkii dhahayana, dee waa muxuu ahaa hadde asay u taallaa. Laakiin Xamse waa wiil Daarood, waa ra'iisul wasaarihii dalka, waa muxuu ahaa ku-xigeenkii yacni guddoomiyaha ururka oo ah madaxweynihiisii. Marka meeshaasu waa iska sheeko raqiisa waaye. Aan annagu ka mid ahaano ama reer isaga rabi lahaa inuu ahaado booskaa ku jiro, waa meesheeda waay, maogta. Yacni reer baa jira oo mar walba dhibsada cidaan ayaga ahayn hadday noqoto ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha. Marka de taa waa meesheeda waaye. Laakiin haddiiba beeshu wax jira ay tahay, haddiiba beeshu wax jira ay tahay, beesha Daarood Xamsa u jooga. Haddaysan beel hadda ma jirta ee annaga reer ahaan waa inaan annaga inaan ahaanay ahayd haddii la leeyahay, waa meesheeda.
Dooda si kale ayaa u dhigayaa, maadaama teeramyada teeramna ay qaataan, dabcan habka wax loo qaybsa ayay ku salaysantay siyaasadde, teeramna Hawiye ay qaataan oo madaxweynihii, teeramna Daarood ay qaataan. Teeramkan waa teeramkii Hawiyaha ay qaateen oo madaxweyne Xasan ayaa joogay. Waxa laga cararaya doorasho ku shubasho maadaama ay tahay, Daaroodna ku-xigeen ay yihiin, dhaliisha dhankaasi ma laga arki karaa?
Arrinta teeramka horta aniga meelay ku qoran tahay ma aanan arag. Waa wax iska walaahowa meeshaanu. Qof waayo waxa la dooranayo madaxweyne loo dooranayo, qofkaasna dee ciddii ay Soomaali ku qanacdo ama baarlamaankaa fadhiyo ciddii uu ku qanco ayaa noqota. Shariif Sheekh Axmedaa madaxweyne ahaa, Xasan Sheekhaa bedelay. Dee Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed haddii beel la yidhaahdo, beel bay ka soo wada jeedaan. Ma ahayn in Shariif Sheekh Axmed inta ka wareegto inay aadaysay muxuu ahaa oo Hawiyaha inay marka qof Daarooda in lasoo doortay ma dhicin. Maxaa la yidhaahdaa, haddana Farmaaja madaxweyne ahaa doorashadii u dambeysay. Denina loobin aad u culusuu soo galay, dee nasiibkiisa ma noqon. Loobin aad u culusuu soo galay inuu isaga bedelo, oo cidna ma oran waa teeramkii Hawiyaha ah, Hawiyaha loo daayo oo Hawiye iyo Daarood. Waxaan u malaynaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo waxbay saa u qayqaybsadaane, midda ah cidda madaxweynaha noqonayso waa ciddii ay ummadda ku qanacdo waayo.
Laakiin dhankan cabsida laga muujinayo doorashada qof iyo codka ee dowladdii iminka xisbiga ay ku badnaayeen oo aad loogu saadaalinaya mar walban laga cabsadaa, waxaad leedahay waa iyadu
Ku shubasho ma aha.
Waa sida iyaga hadal ku dhigayaan laakiin.
Ayagu hadde anigu waaba adeegayaalan ku dhahay, ma og tahay? Waxayna rabaan inay qaldaan waxa waaye ra'yiga shacabka oo ay rabaan inay waxaan jirin ka dhaadhiciyaan. Fiiri, nimankaasu hadday wax isku hayaan oy Soomaali inay wax u qabtaan, yacni fiiri, cunaqabataynta hubka ha la qaado dadkii diidanaa, oo deynka Soomaaliya ha laga cafiyo dadkii ilaa deyn maxaana looga cafinaa, deyn maxaana looga cafinaa dhahay, oo muxuu ahaa shidaal in la soo saaro diidanaa. Yacni shacab Soomaaliyeed wax ay la hor yimaadaan oy u sheegtaan maba qabaanba. Marka dhinac shacab ma soo aadi karaan, dhinac maxaa Soomaaliya dan waa ma soo aadi karaan, dhinac waa inay cabsiiyaan shacabkii.
Oo yidhaahdaan khataraa soo socota, waa la isdilayaa, waa la kala tegayaa, waa hoogaa dhacaya, halaagaa dhacaya, ummaddii waa inay gaagixiyaan waaye ujeedkoodii, muraadkooda. Ee muxuu ahaa cid ka hortaagan maanta inay kursigii dalka iyo taladii dalka xisbi ahaan iyo inay u doontaan intaba ma ku dhacaan, ma awoodaan inay inta isu tagaan sida dhinacanba Madaxweyne Xasan Sheekh guddoomiyihii xisbiga u yahay iyo muxuu musharaxa xisbiga u yahay, ma ku dhacaan inay nin soo saaraan oo yidhaahdaan annaguna hebel aan kula tartamaynaa? Kuma dhacaan.
Laakiin iyagu dhan madaxweyney rabaan, soo maha?
Maya, ma ayagu dhan madaxweyney rabaanoo waana nidaamkii hore waay, laakiin waxaa hadda waa la gatayba ayagii dhammaaba. Fiiri, taasi waa nidaamkii hore waaye oo ay ahaan jireen. Waxa waa laga gudbay hadda, waa tartamaynaa iyo tartan oo dhan waa laga joojiyey. Xisbi inay samaystaan waa laga joojiyey. Inay dagaal kiciyaan keliya u furan.
Yaa sameynaya saas?
Dee waxaa samaynaya hadda aawe waxaan ka hadlaynay iyo dowladdii diidanayd nidaam kale iyo wax kale iyo dadku
Imaaraadka ayaa sameynaya leedahay.
marba haddiiba iyaga yacni la kaxaystay oo Garowe loo wado oo Boosaaso loo wado oo la rabo in Suudaan laga weeraro, Xamarna in la weeraro, dowladda jirtana la dumiyo, qorshahaasaa ayaga loogu talagalay. Yacni wax kale kama shaqayn karaanba. Saakay cilaaqaadka Imaaraadku la leeyahay Deni hadduu yidhaahdo Xamaraan tegayaa, xisbigaan wadaa, doorashaan ka qayb gelayaa, way faham sooma? Subaxaasu cilaaqaadka u jarayaan, waan la dagaalayaa. Subaxaas Sheekh Shariif cilaaqaadkaa loo jaraya, waan lala dagaalaya. Subaxaasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur cilaaqaadkaa loo jaraya, waan lala dagaalaya. Ma ku dhacaan inay xisbi sameeyaan, doorasho galaan, ummaddaa wax ka doontaan, yacni dalka inuu horey u socdo ka shaqeeyaan, maba ku dhacaanba.
Dalkaasoo ihaano kuma ahan in dowlad shisheeye sidaas ay nidaamka hadda aad sheegtay haddiiba wax ka jiraan ama sax ay tahay sidaas ay dhacdo, soo nasiib darro Soomaaliya kuma aha?
Feere, nasiib darro aad iyo aad u weyn waaye. Shacabka ayaana la rabaa in ay arrimahaasu iska diidaan. Shacabkaa la rabaa inay fahmaan. Shacabkaa la rabaa oo ka bilaabata weliba shacabka Puntland ku dhaqan, yacni inaysan Puntland noqon meel dagaal sokeeye laga soo huriyo, meel dowlad Soomaaliyeed laga dumiyo, meel Soomaaliya sidii Suudaan oo kaleenta laga dhigo oo RSF iyo wax lamida laga suubiyo agtooda. Shacabkaa la rabaa inay waxaa diidaan ay ka hortagaan.
Gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, doodaada dhanka madaxweynaha isagoo talada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa laga doonayaa iyo dowladda?
Doorashada inuu socodsiiyo, Soomaaliya inuu ka gudbiyo marxaladdan ay ku jirto iyo nimankan raba inay xarkaha ugu dabranaato oo sidii fartii Soomaaliga la qori maayo weligood taagnaa oo kale, yacni in xarkaha laga furfuro, doorasho aadaan, horey loo socdo, dib dambe aan loogu noqon arrimaha yacni ay nimanka iyo qorshooyinka iyo waxa iyo horta intaasaa laga rabaa. Kow, waxaan rabaa naftaydu haddii gabagabadii doorashada lasoo gaaray, yacni oo waraysiga lasoo gaaray, inaan waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ku wacyigeliyo dowladda Soomaaliya ee maanta jirtaa iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu rabaa inay dhallinyarada hoggaanka dalka la wareegto. Warkaygaa si fiican u dhegeyso. Wuxuu rabaa inay hoggaanka dalka inay dhallinyaradu la wareegto, inay hoggaanka ayaga noqdaan, meesha ay odayaal afinshaaro ah oo aanan horay looma socon karo ee sideenna aan ahaana keliya ku joogeen, inay ayagu noqdaan, inay ayagu axsaabtii galaan, inay ayagu muxuu ahaa codkooda dhiibtaan, inay ayagu soo saartaan ciddii ay ku qanacsan yihiin. Waxaan leeyahay marka waxa waaye dowladda Soomaaliyana taladaasay rabtaa ay wadaayo, waxay rabtaa iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu rabaa in aad dhallinyaro aadinka taladii yeelataan dalkan lagu hagayo, lagu hogaaminayo. Nimanka mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya iyo xisbiga diidanna waxay rabaan teendho in laysugu tago, laaluush la kala qaato, dowlado shisheeye wax laga soo qaato, dagaallo iyo colaado Soomaaliya la huriyo, halkaasay rabaan. Waxaa marka aan anigu leeyahay waxaa waaye dhallinyarada Soomaaliyeed fadhiga ka kaca, hurdada ka kaca, ka mid noqda xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Ku soo biira, waa xisbiga raba inuu idinka xoreeyo 60 sano iyo ka badan oo ay odayaal un idin haystaan, si aad hoggaanka iyo taladii dalka u soo gaartaan.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga nala wadaag, aragti ahaan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.